Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay wasaaradda gaashaandhigga, isagoo amar culus duldhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerar lagu qaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, xilli ay taagan tahay xiisada u dhexaysa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo la filayo in Khamiista ay ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda amniga iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir degdega ka yeeshay amniga caasimada iyo sidii loo sugi lahaa ammaanka wafuudda caalamiga ah ee ay ku jiraan madaxweynayaasha dalalka gobolka Geeska Afrika ee kasoo degaya Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kordhisay qiimaha xajka ee sanadkan, iyada oo Soomaaliya noqonayso mid ka mid a dalalka qiimaha ugu badan xajka looga aado. Iyo wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo lagu eedeeyey inuu ka macaashayo xajka. Iyo Koonfur Galbeed oo dil toogasho ah ku fulisay nin haweenay ganacsato ah si arxan daran ugu dilay magaalada Baydhabo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarow ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, isagoo oo kulamo la yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ujeedka kormeerka madaxweynaha ayaa la xiriiray ukuurgalka hanaanka shaqo ee wasaaradda iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, madaxweynaha oo salaan ka qaatay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan xarunta wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo kala hadlay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Intii uu kulanku socday, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa madaxweynaha la wadaagay guulaha ay gaareen ciidanka xoogga iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay diyaar u yihiin in ay xilli kasta sugaan amniga dalka oo ay ka xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka ay haystaan kooxaha argagixisada. Wuxuuna sheegay in si gaara ay ciidanku u sugayaan amarada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaciisa, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu sheegay in ciidanka qalabka sida oo dhismahooda kor loo qaaday sanadihii ugu dambeeyay ay hadda leeyihiin awood ay guud ahaan amniga dalka kula wareegaan oo ay uga saaraan kooxaha argagixisada, isagoo sheegay in ciidamada Soomaaliya ay joogaan xilligii ay ammaanka kala wareegi lahaayeen ciidamada shisheeye ee ka socda dalalka Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay bilaaban doonaan howlgallo cusub, wuxuuna faray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan howlgalladaasi ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, ammaanka xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo inta badan wadooyinka la xiray, taasi oo saameyn ku yeelatay shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dowladiisu ay muhiimad gaara siin doonto xaqiijinta amniga dalka iyo ka hortaga weerarada ka yimaada dhinaca kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inta uu xukunka joogo inuu ka shaqayn doono sidii Al-Shabaab looga sifayn lahaa guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobolada dalka, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa kaleoo madaxweynuhu uu sheegay in dib u habeynta ciidanka ah ay muhiimad gaara u leedahay dowladiisa, iyadoo oo si weyn loo sugayo isbedelada ku dhici doona hogaanka ciidanka, gaar ahaan taliyaasha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka oo uu hadda hayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo talisyada kale ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday inuu awood siin doono ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uu ka fakari doono sidii ay ciidamadu u noqon lahaayeen kuwo taya leh oo ka guuleysta kooxaha argagixisada.
Waxaa kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in uu meesha ka saaro dacaayado laga faafiyey oo ku aadanaa inuusan ahayn nin u roon ciidamada qalabka sida, arrintaasi oo ay si weyn u faafinayeen xilligii lagu guda jiray doorashada kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si gaara ugu faanay bixinta mushaaraadka iyo tayeynta ciidamada qalabka sida oo uu Farmaajo si weyn kaga shaqeeyey 5tii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo ciidamadaasi aanay qaban shaqooyinkii loogu talagalay oo loo adeegsaday kumilanka siyaasadda iyo in lagu fushado dana gaara beddelkii ay la dagaalami lahaayeen kooxaha argagixisada. Si kastaba, ciidamada dowladda ayaa maalmahan laba jibaaray howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey laga sameeyey degmada Wadajir, iyada oo lagu soo qabtay kooxa burcada oo halkaasi dhac ka geysanayay. Waxaa kaloo la filayaa in ciidamadu ay qaadaan howlgallo saf ballaaran ah oo lagula dagaalamaya argagixisada, iyada oo laga shidaal qaadanayo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal ugu bixiyey waqtigii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo uu magaalooyin badan ka saaray, iminkana uu sheegay in inta dhiman uu ka saari doono. Somaliland iyadoo ay ka jirto xiisad siyaasadeed iyo xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay xilliga doorashada ee mucaaradku ay ka walwalsan yihiin, ayaa wararka soo baxayahay waxay sheegayaan in weerar la yaab leh lagu qaaday guriga gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Habeennimadii Isniintu soo galaysay ayaa magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dhacdo ugub ah kadib markii shirqool u muuqday weerar ujeedaysan lagu qaaday guriga gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Weerarkan oo ahaa mid halis ay ka dhalan kartay ayaa la fuliyey xilli saqdhexa ah oo ay dadka intiisa badan hurdeen, sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan qoyska gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana guriga gudoomiyaha la hordhigay laba taayar oo ololaya, iyada oo lagu dhoweeyey qeybta dhirta iyo ubaxyada ee guriga, taasi oo loo fahmay in kooxda shirqoolka fulinaysay ay doonaysay in dabku uu horay u qabsado dhirta si ay u fududaato faafitaankiisa oo uu guriga dhan wada gaaro. Ha yeeshee, qoyska gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dadka jaarka la ah ayaa arrintaasi si deg deg ah uga warhelay, waxaana ay ku guulaysteen in ay damiyaan ama xakameeyaan dabkaasi la doonayay in guriga lagu faafiyo. Waxaana xusid mudan in gudoomiyuhu waqtigaasi uu ku sugnaa guriga oo la doonayay in lagu gubo. Ma cadda cidda ka dambeysay iyo ujeedka shirqoolkan dabka loo adeegsaday, hase yeeshee dad badan ayaa ku fasiray in arrintaani ay u muuqato cabsigelin lagu sameynayo gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan xilli ay Somaliland ku jirto xaalad cakiran oo siyaasadeed, islamarkaana ay ishaystaan xukuumadda haysa talada Somaliland ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo diidan in Madaxweyne Muuse uu dib u dhigo waqtiga doorashada Somaliland ee madaxtooyada oo qorshaysan 13-ka Nofembar. Waxaa kaloo si weyn la isugu hayaa dibadbax ay mucaaradku doonayaan inay ka qabtaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, ka oo lagaga soo horjeedo dib u dhaca doorashada iyo dadaalada ay wado xukuumadda Madaxweyne Biixi ee lagu burburinayo xisbiyada mucaaradka ee hadda ka jira Somaliland, gaar ahaan UCID iyo Wadani. Madaxweyne Muuse ayaa u ololeynaya in meesha laga saaro labada xisbi ee ay ka kala sharaxan yihiin Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, laguna bedelo ururo cusub oo siyaasadeed oo hadda laga yegleelayo gudaha Somaliland. Hase yeeshee, mucaaradku waxay qorsheynayaan dibadbax salmi ah oo ka dhici doona magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kaasi oo in muddo ah ay ka fakarayeen, iyaga oo guddi gaara u saaray isudubaridka iyo qabanqaabada dibadbaxan oo la rajaynayo inuu ka dhaco magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Dibadbaxa ayaase waxaa diiday xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee uu hogaamiyey Wasiir Kaahin, taasi oo ganafka ku dhufatay in mucaaradku ay dibadbax ka dhigaan gudaha Somaliland. Dhowaan ayays ahayd markii dhoolatus si horudhaca ay xisbiga Wadani uga muujiyeen gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay shacab fara badan isugu soo baxeen, iyaga oo waqti kula qaatay hogaanka xisbiga Wadani oo uu ugu horeeyo musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo markii uu kulanka ama isu soo baxaasi dhoolatuska ahaa soo dhammaaday kadib la sheegay in gurigiisa lagu qaaday weerar u muuqday mid cabsigelina, iyada oo la doonayay in dab la qabadsiiyo guriga, balse aanay suuragelin.
Sidaasoo kale dhinacyo kale oo mucaaradka la shaqaynaya ayaa la sheegay in guryahooda la weeraray, taasi oo u muuqata mid la doonayo in mucaaradka lagu cabsigeliyo ka hor inta aanay isugu soo bixin dibadbaxa ballaaran ee ay xisbiyada UCID iyo Wadani ka qabanqaabinayaan gudaha Somaliland, kuwaasi oo lagu diidan yahay qaabka ay wax u wado xukuumadda Madaxweyne Biixi. Ciidanka Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyey, waxayna u diyaarsan yihiin ka hortaga dibadbaxyada ay mucaaradku qabanqaabinayaan, waxaana si gaara isha loogu hayaa sida ay mucaaradku uga falcelin doonaan ciidamada faraha badan ee loogu talagalay iyaga in lagu hor istaago dibadbaxa ay qorsheeyeen iyo tallaabooyinka xige ee ay qaadi doonaan. Soomaaliya ayaa waxaa cirka isku shareeray qiimaha xajka lagu aado, waxaana la sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday inay ka macaashto ama ka ganacsato xujayda Soomaaliyeed ee doonaya in ay soo xajiyaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, ayaa sare u qaaday qiimaha xajka ee sanadkan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga sare ee u qaabilsan adeega xajka. Qoraal guddigu soo saaray ayaa lagu sheegay in qiimaha xajka ee sanadkan lagu jaangooyay lacag dhan $5,230, kadib markii uu qiimeyn ku sameeyey duruufaha iyo isbeddelka ku yimid adeegyada xajka ee Sacuudiga, halka la sheegay in sanadkii hore lagu xajinayay adduun lacageed oo ka hooseeya $4,000. Sidoo kale guddiga ayaa faray shirkadaha ka shaqeeya adeegyada xujayda Soomaaliyeed inay sare u qaadaan tayada adeegooda, islamarkaana ay la yimaadaan hufnaan. Marka laga soo tago hadalkan kasoo yeeray wasaaradda diinta iyo awqaafta ee la xidhiidha in sababta sare u qaadidda lacagtu ay la xidhiidho tayeynta adeegyada, haddana waxaa jira dhaliilo ballaaran oo loo jeedinayo wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa la sheegay inuu ku kacay falal guracan oo lid ku ah xajka si uu uga macaasho muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay soo gutaan acmaasha xajka. Xaqiiqooyinka ilaa iyo hadda dhacay waxaa ka mid ah in wasiirku uu doonayo in uu si gaara uga faa'iido xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan doonaya inay soo xejiyaan. Wasiirka ayaa la sheegay inuu xajka siiyey shirkado kuwaasi oo aan wax khibrada u lahayn, islamarkaasina lagu soo xulay eex iyo sidoo kale ninjeclaysi, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cali Rooble iyo agaasimaha maaliyadda ee wasaaraddaasi Xasan ay musuq maasuq ku bilaabeen dhaqaalaha laga qaadayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay soo xejiyaan, sababta sare loogu qaadayna ay tahay in ay faa'iido gaara ka helaan, iyaga oo dareensan inaanay xafiiska kusii nagaan doonin maadaama uu dalka ka dhacay isbeddel siyaasadeed. Akoono gaar ah ayaa la sheegay in ay wasiirka iyo agaasimaha maaliyadda ah ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka furteen bangiga Premier Banki, iyaga oo doonaya inay halkaasi ku aruursadaan dhaqaalaha faraha badan ee laga aruursanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo xejinaya. Lacagaha dulsaarka ah ee sanadkan lagu soo rogay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya in ay soo xejiyaan ayaa u muuqda kuwa aanay ka bixi karin, waxaana durbo bilaabatay qayladhaan ballaaran oo lagaga soo horjeedo dhibaatada loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay soo xejiyaan, taasi oo dad badan ku qasbaysa inay ka baaqdaan xajka iyaga oo aan awoodin, maadaama aanay u dulqaadan karin qiimaha faraha badan ee ka badan 5,000 ee doolarka Maraykanka ah ee laga qaadayo qof walba oo doonaya inuu soo xejiyo. Waxaa sidoo kale lagu dhaliilay wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shirkadaha qaadaya xujayda in aanay bixin adeegyo u dhigma kuwa ay helaan muwaadiniinta ka yimaada dalalka kale oo qiimo hoose kusoo xejiya. Soomaaliya ayaa xitaa ka qiimo badan dadka kasoo xejinaya dalalka Yurub, iyada oo kaga dhow Sacuudiga, halka ay muwaadiniintaasi oo qiimo hoose kusoo xejinaya helayaan adeegyo hufan, balse muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga qaado lacagta faraha badan ee 5,000 ka badan ayaan helin adeegyo u dhigma dhaqaalaha laga qaado, taasi oo ka caraysiisay dad badan oo horey usoo xejiyey, kuwaasi oo hadda ka walwalsan qiimaha laga qaadi doono iyo adeegyada ay heli doonaan.
Bandow gaar ah ayaa lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo la filayo Khamiista oo ku beegan 9-ka bishan inay dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo dhex maray hay-adaha amniga oo uu shir guddoominayay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya looga dooday sugidda amniga caasimadda iyo ka hortagga cid kasta oo doonaysa inay qalqalgeliso amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga si loo adkeeyo amniga, maadaama ay ka dhacayso Muqdisho xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo dhammaan saraakiisha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga dooday dardargelinta ammaanka caasimadda iyo in ahmiyad gaara la siiyo maalinta 9-ka Juun oo ay dhacayso xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo horeyba laga bilaabay howlgallada lagu xaqiijinaya amniga caasimadda. Si gaara waxaa la xiray wadooyinka halbowlaha ee magaalada Muqdisho oo laga joojiyey gaadiidka, halkaasi oo ay dadku lugtooda maalayaan, waxaana jira wadooyin qaasa oo xitaa loo diiday dadku in ay ku lugeeyaan si ammaanka loo xaqiijiyo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in bulshada caasimadda laga codsanayo in dulqaad iyo adkaysi ay muujiyaan labada maalmood ee fooda inagu soo haysa, taasi oo caasimadda ay ka dhici doonto xaflad aada u qiimo badan oo waxtar u leh dowladnimada Soomaaliya, sida uu sheegay, taasi oo lagu caleema saarayo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kasoo qeybgeli doonaan wafuud heer caalami ah oo ay ku jiraan madaxweynayaasha dalalka gobolka, sida madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo warar kale ay sheegayaan in wafuudda imaan doonta uu xitaa ku jiro ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, inkastoo aan weli la xaqiijin ka qaybgalka Abiy ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Amniga caasimadda ayaa sare loo qaaday, waxaana la geeyey qaybo badan oo kamid a magaalada Muqdisho ciidanka nabad sugidda, booliiska iyo militariga oo halkaasi ammaanka ka xaqiijinaya, iyada oo la arkayay gawaarida gaashaaman ee dagaalka oo wadooyinka qaar lagu gooyey si looga hortago dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir wuxuu sheegay in inta lagu jiro culaysyada dhinaca amniga si loogu diyaargaroobo xafladda caleemasaarka in loo gurman doono dadka baahiyaha gaarka ay soo food saaraan, sida dadka u baahan isbitaalada ee xanuunsada iyo dadka kale ee naafada iyo kuwa tabarta yar isugu jira. Wuxuu sheegay afhayeenku in ciidamada ammaanku ay saacadaha soo socda fulin doonaan howlgallo dheeri ah, kuwaasi oo amniga caasimadda lagu xaqiijinayo si looga hortago iskuday kasta oo lagu qalqalgelin karo amniga caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waxaa soo gaaray mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda dowladaha Masar iyo Kenya si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey guddiga diyaarinta munaasabadda caleemasaarka oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka. Wafdigan ayaa horudhac u ah wafuud ballaaran oo ka qaybgeli doonta caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya ee maalinka Khamiista ka dhacaysa Muqdisho, waxaana dowladaha Kenya iyo Masar ay ka mid yihiin dalalka sida dhow xidhiidhka ula leh Soomaaliya, inkastoo uu xumaa cilaaqaadkoodu sanadihii lasoo dhaafay, balse ay rajeynayaan in isbeddelka cusub uu horseedo sare u qaadidda xidhiidhka Soomaaliya, Masar iyo Kenya. Wadamada kale ee Uganda, Jabuuti, Itoobiya iyo dalalka kale oo ay ku jiraan xitaa kuwa Carbeed ayaa la filayaa wufuud ka socotaahi inay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale xafladda ka qaybgeli doonaa safiirada dalalka beesha caalamka u fadhiya Muqdisho, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya sida Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa muuqata in xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ay sidoo kale saameyn ku yeelatay shacabka magaalada Muqdisho oo wadooyinka laga xiray, iyaga oo cabasho ka muujiyey xirnaanshiyaha wadooyinka oo ay sheegeen inay ka filayeen dowladda cusub inay furto wadooyinkii hore ee xirnaa, balse aysan ka sugayn in ay kuwo cusub oo horay u furnaa ay xirto.
Balse waxa ay mas-uuliyiinta dowladda u hadlay ku andacoodeen in arrintan ay tahay mid kooban kuna eg maalinka Khamiista, loona baahan yahay in la dulqaato si loo ilaaliyo dowladnimada. Ugu dambeynna, Koonfur Galbeed ayaa dil toogasho ah ku fulisay nin haweeney ganacsato ahayd ku dilay magaalada Baydhabo, kadibna suuli ku riday. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa toogasho ku fuliyey Maxamed Xasan Maxamed oo lagu helay dilka Allaha u naxariistay Aamine Malaaq Mukhtaar oo maalmo ka hor si arxandarro ah loogu dilay gudaha magaalada Baydhabo. Eedeysanaha oo la horgeeyay maxkamadda gobolka Baay ayaa waxaa lagu riday xukun dil ah oo qisaas ah kadib markii uu dilay Aamino Malaaq Mukhtaar. Dadweyne kala duwan, saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo ayaa isugu tegay goob fagaaro ah oo lagu toogtay marxuum Maxamed oo loo qisaasay dilka uu u geystay marxuumad Aamina. Ninka dilka geystay ayaa marxuumad Aamina waxay ku lahayd lacag dayna, wuxuuna ugu yeeray gurigiisa oo uu u ballan qaaday inuu ku wareejinayo maadaama uusan bixin karin deyntii ay ku lahayd. Ha yeeshee markii ay ugu timid gurigiisa ayuu dilay, kadibna waxa uu ku riday suuliga. Sidaasi ayaana muddo maalmo ah lagu weysanaa meydka marxuumad Aamina, sida ay noo xaqiijiyeen ehladeeda, inkastoo ugu dambeyntii la helay gacantana lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglaha oo maanta la toogtay. Baaritaan dheer kadib ayaa la sheegay in ninkii watay mootobajaajtii qaaday Aamina ee geysay guriga lagu dilay uu sheegay halka ugu wardambeysay, waxaana lagu guulaystay in laga gungaaro kiiskan oo la helo meydka lana soo qabto ninkii dilka geystay oo la toogto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.